Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 7da bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 9ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey weerar ay ku qaadeen Israa'iil iyo markabka Maraykanku leeyahay ee diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xog iyo wararkii ugu dambeeyey iyo war culus oo Xuutigu caawa ay jeediyeen ayaan idiin haynaa. Ma dhaba in saraakiil ka socota maamulka cusub ee Siiriya ay booqasho qarsoodiya ku tageen Israa'iil? Maxaa ka jira in Imaaraadka uu ka shaqaynayo dhexdhexaadinta Talaabiib iyo Dimashaq? Xog sir ah oo saxaafadda loo dusiyey ayaa faahfaahin ka soo baxaysa. Weerar Israa'iiliyiin lagula beegsaday Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto ayaa xog dheeraad ah ka soo baxaysa. Ra'iisul wasaaraha Bakistan oo shaaciyey in dalkiisa uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee jawaab ka dhana Hindiya. Erdogan oo si buuxda u garab istaagay Bakistan xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda dagaal ee Islaamabad iyo New Delhi. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, halkaasi oo Israa'iil duqaymo ba'an ay ka wado saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidankeeda si xun loogu xanuujiyey howlgallo dhacay. Ruushkan wuxuu adkeeyey ammaanka hawada magaalada Moscow maalin kadib maalin ka hor munaasabadda weyn ee dabaaldegga guushii Ruushka uu ka gaaray Naazigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay hadiyadda lagu tilmaamay dhaxalka ee baadarigii Katooligii ee dhowaan geeriyooday uu uga tegey dadka reer Gaza? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war xasaasiya oo qarsoodiya, laakiin saxaafaddu ay heshay. Wakaaladda wararka ee AP iyo wakaaladda wararka ee Reuters iyo wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxay heleen macluumaadka kulamo qarsoodiya oo ka dhacay gudaha Israa'iil. Waxaanay dhex marayaan kulamadan wafdi ka socda dowladda cusub ee waddanka Suuriya. Arrintan waxaa la leeyahay waxaa ka shaqeeyey Imaaraadka Carabta, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli wafdi ka socda Maraykanku ay tageen magaalada Dimashaq, gaar ahaan Koongareeska, halkaasi oo ay kulamo kula soo yeesheen Axmed Al Sharaa. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in Syria qayb ka noqoto heshiiska lagu magacaabo Abraham ee qaar ka mida waddamada Carabtu ay la gaareen Israa'iil. Haddaba sida wax u dhaceen aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey faahfaahin laga helayo. Waxaa soo baxaysaa faahfaahinta booqasho qarsoodiya oo mas-uuliyiin ka socota waddanka Syria ay ku tageen Israa'iil dhammaadkii bishii Abriil ee ina wadaaratay. Wadahadallo ayaa waxaa la sheegayaa aan horay u dhicin in ay yeesheen iyaga iyo wafdi Israa'iiliyiina, waxaana warkuntaasi ku darayaa in Imaaraadka Carabta uu fududeeyey wadahadalladan. Imaaraadku muddooyinka ugu dambeeyey waxau ka howlanaa dhexdhexaadinta wadahadallo dadban oo u dhexeeya labada dhinac, sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee AP, Reuters, isla markaasina uu qoray wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil.
Wadahadalladan waxaa lagu tilmaamay kuwo hoose oo si hoose loo waday, waxaana diiradda la saaray arrimaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka, gaar ahaan dadaalada lagula dagaalamayo waxaa loogu yeero argagixisada. Waxaa xusid mudan in kulamadan aan looga hadlin arrimaha militari iyo duqeymaha Israa'iil ka wado gudaha Suuriya. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegayaa in ay bilowdeen kadib markii madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac booqasho uu ku tegey Imaaraadka Carabta 13-kii bishii Abriil, halkaasi oo kula soo kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Laakiin intaan warbixinta idin dhammaystirin, dadka Suuriyaanka ah iyo dadka Carabta iyo dadka arrimaha gobolka la socda waxyaalahan ay su'aalaya waxaa ka mid ah Syria. Waxaa laleeyahay waxa u daran waa duqeynta Israa'iil ee ka wada gudaha waddanka Suuriya oo ay ku burburisay xarumihii militariga, saldhigyada ciidamada, dekadihii, gaar ahaan qaybtii ciidanka, diyaaradihii dagaalka iyo weliba raadaaradii iyo gantaaladii waddanka Suuriya. Toddobaadkii hore Israa'iil waxay duqaysay meel ku dhow qasriga madaxtooyada, weliba xilligaas waxaa ku sugnaa Axmed al-Sharaac. Waxaa leeyahay marka wadahadaladii dhacay lagumaba soo darinba in laga hadlo duqaynta Israa'iil. Haddaba aynu ku soconno warbixinta iyo wararka ee dheeraadka ah. Ka qaybgalayaasha wadahadallada ayaa waxaa ka mid ahaa, baa la yidhi, saraakiilsha ammaanka u qaabilsan Imaaraadka Carabta, wakiillo ka socda sirdoonka Suuriya iyo xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka Israa'iil, kuwaasi oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwo horay xiriir u soo qabtay. Inkastoo aan faahfaahin badan laga helin kulamadan sirta ahaa, haddana warbaahintu waxay muujinaysaa in ay suurtagal tahay isbeddel ku yimaada xiriirka Suuriya iyo Israa'iil oo muddo dheer colaad ay u dhexaysay. Tilaabadan dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay jirto xiisad gobolka ka taagan, iyadoo Israa'iilna duqeymo ay ka geysatay gudaha waddanka Siiriya. Tii ugu dambeysay ayaa ka dhacday agagaarka madaxtooyada magaalada Dimashaq, taasoo sare u qaaday xaaladda adag ee gobolka. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay ka jawaabaysay hanjabaado iyo khatar la soo gudboonaaday qowmiyadda Duruuska ee ku nool Lubnaan iyo Israa'iil iyo weliba Suuriya. Hoggaanka cusub ee Siiriya ayaa qaaday tillaabooyin la sheegay inay yihiin kuwo muujinaya rabitaanka nabad ay la gaaraan Israa'iil. Tillaabooyinkaasi waxaa ka mid ah xarigga xubno ka tirsan kooxda Jihaadul Islaami ee reer Falastiin oo lagu xiray magaalada Dimashq. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maamulka cusub ee Siiriya xiriir ula sameeyey qaar ka mid ah jaaliyadaha Yuhuudda. Warqad ka timid wasaaradda waaxda amuuraha dibadda ee, aan ku celiyay halkan, warqad ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Siiriya oo loo diray waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: Siiriya lama ogolaan doono in ay noqoto khatar ku wajahan cid kasta oo ay ku jirto Israa'iil. Imaaraadka Carabta doorkiisa dhexdhexaadinta ayaa waxaa lagu xusuustaa arrimaha la xiriira hirgelinta heshiiska Abraham ee 2020-kii. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada Suuriya, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo la sheegayo inuu fududeeyey xiriirkan. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan, iyadoo Axmed Al-Sharaacna iminka uu ku sugan yahay magaalada Baris, halkaasi wadahadallo uu kula leeyahay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Waynu arki doonaa wixii qodobkaasna ku soo kordha. Iminka xagga Mooska aynu eegno. 9-ka bishan munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo guushii Ruushka uu ka gaaray Naazigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka ayaa la xusayaa, laguna qabanaya magaaladaasi. Waa munaasabadda 80 guuradii dagaalka Ruushka markii uu ku guulaystay. Hogaamiyaal fara badan ayaa ka qayb gelaya. Madaxweynaha Brazil, madaxweynaha Shiinaha oo mar horeba tegey magaalada Moscow ayaa ka mid ah dadka ka qayb gelaya. Laakiin waxay ku soo beegmaysaa arrintan iyadoo madaxweynaha Ukraine uu si cad u sheegay inuusan damaanad qaadi karin ammaanka madaxda ka qaybgelaysa munaasabadaasi. Macnaha waynu beegsanaynaa. Shalay iyo maanta Ukraine diyaaradaha daroonka ayaa waxay ku duqaysay magaalada Dimashq, magaalada Moscow, raalli ahaada. Haddaba waxaa la sheegayaa in Ruushku haatan uu adkaynayo ammaanka magaalada Moscow. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Dad goobjoogayaal ah ayaa arkay kolonyo gaadiid dagaal ah oo Ruushka ah, kuwaasi oo socda wado xili lagu jiro dhoolatus ciidan oo loogu diyaar garoobayo dabaaldegyada militari ee lagu xusayo sanad guradii 80aad ee guushii Ruushka uu ka gaaray Naasiga Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxda sheegay inuu qaaday dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xaqiijiyo ammaanka inta lagu guda dabaaldegyada 9-ka Mey ee maalinta guusha, oo ah sanad guradii 80aad ee guushii laga gaaray Naasigii Jarmalka, oo ay ku jiraan xadidaadyo soo rogay isticmaalka internetka ee Moscow kadib hanjabaado uga yimid Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in hay-adaha sirdoonka iyo militariga ay qaadeen dhammaan tallaabo lagama maarmaanka ah si dabaaldegyada guusha weyn ay ugu dhacaan jawi degan, xasiloon oo nabdoon. Waxa uu intaasi ku daray in xadidaadaha ku saabsan isticmaalka internetka gacanta ay lagama maarmaan yihiin, maadaama ay jirto deegaan goboleed taasi oo u muuqata tixraaca Ukraine. Kremlinka ayaa shalay shaaciyey in 20 hogaamiye oo caalami ah ay ka qaybgeli doonaan dhoolatuska militari ee loo qorsheeyay dabaaldegyada, iyada oo cabsi laga qabo weerar ka yimaadaan oo carqaladeyn kara munaasabadda. Moscow ayaa horey u hanjabtay in ay ka tirtiri doonto Kiev qariirada haddii ay Ukraine soo weerarto Moscow inta lagu guda jiro dabaaldegyada. Hogaamiyaasha qaybgalaya bandhiga maalinta guusha waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Brazil Lula da Silva. Sanadkaas 9-ka bisha May, Ruushka waxa uu xusaa guushii laga gaaray Naasigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka, taasi oo usoo hoyatay 8-dii May sanad 1945-tii. Dabaaldegyadan ayaa kusoo beegmaya xili Mareykanka uu dadaal ugu jiro xal lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo socday ku dhowaad 3 sano. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Markan waxaynu eegaynaa xiisadda ka dhex aloosan Bakistan iyo Hindiya, iyadoo labada wadan la sheegayo iska horimaadyo xalay inay dhex mareen, ilaa iyo maantana iska horimaadyo goosgoos ah ayaa socday, waxaana korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca iska horimaadyadii, gaar ahaan duqimihii xagga ceerka. Haddaba intaanan idiin soo gudbin ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo si cad u sheegay waddankiisu inuu qaadi doono duulaan jawaab ah, waxaynu ka hormaraynaa war weyn oo Hindiya ku noqday wejigabax iyo ceeb. Warkan wuxuu ku aadan yahay in diyaaradihii Faransiiska oo Hindiya laga iibiyey in la soo riday. Hindiya waxay beeninaysaa diyaaradaha in la soo riday, laakiin Faransiiskii waa soo hadlay. Dhinaca kale, Bakistan waxay sheeganaysaa shan diyuuradood inay soo riday, gaar ahaan diyaaradda la yirahda Rafale. Waa diyaarad casriya oo ka mid ah diyaaradaha Faransiiska uu ku dhaarto oo sida F-16 oo kale uu ka dhigo. Haddaba aynu eegno war amuurtani ku aadan oo warbaahinta Faransiisku ay tibinayso. Waxaa la sheegayaa in sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka waddanka Faransiiska uu u sheegay telefishinka CNN in maanta diyaarad dagaal oo ah nuuca Rafale oo ciidamada Hindiya ay leeyihiin laakiin Faransiiska uu farsameeyo lagu soo riday Bakistan, taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay oo mid ka mid a diyaaradahan casriga ee Faransiiska la soo rido. Goor sii horreysay oo maanta Bakistan ayaa waxay sheegatay inay soo riday shan diyuuradood oo ciidamada Hindiya ay leeyihiin, kuwaasi oo ay ku jiraan saddex diyaaradaha Rafale ah. Hindiya waxa ay beenisay warkaasi, laakiin sarkaalkan ka tirsan hay-adaha sirdoonka waddanka Faransiiska ayaa xaqiijinaya. Arrinta kale layaab kale waxa weeye, waxaa la leeyahay diyaaradahan waxaa lagu soo riday diyaarad dagaal oo Shiinuhu uu farsameeyey. Isla maanta, isla caawa, shirkadaasi Shiinayska waxaa la sheegay saamigeeda suuqyada inuu kor u kacay kadib markii la ogaaday in diyaaradihii Faransiiska ay dhulka soo dhigtay. Awal markii hore maxaa loo dhihi jiray? Shiinaha qalabkiisa militariga waxa weyn ma ahan, diyaaradaha reer Yurub ma gaaro. Laakiin diyaaradihii Hindiya ee soo galay hawada waddankaasi Bakistan oo ay ku jiraan kuwii Faransiiska, sidai shimbirihiiba isoo daateen. Waxaa leeyahay waxaa ka adeegatay diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu farsameeyey, laakiin Hindiya ay laakiin Bakistan ay haysato. Haddaba aynu eegno ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo war culus isagoona jeedinaya. Shahbaaz Shariif ayaa khudbad toos ah oo u jeediyey shacabka Bakistan uuna ka jeediyey telefishinka waxa uu sheegay in waddankiisu uu ka aargudan doono weerarkii ay soo qaaday Hindiya. Waxa uu ka qayb gelayay aaska Irtaza Cabaas oo ah wiil 7 jir ah oo ku dhintay weerarka Hindiya. Isagoo ka hadlaya arrintan wuxuu yidhi: Waxaan go'aansannay inaan ka argudanno dhiigga shuhadadeennii kuwa daadiyey ee aan waxba galabsan. Habeenkii xalay ahaa ciidanka Bakistan waxay muujiyeen karti iyo inay ka jawaabi karaan oo si cad u difaaci karaan ciidamada cirka iyo guud ahaan waddankeenna Bakistan. Dagaalka cirka wuxuu ahaa dagaal socday saacado. Duuliyaasha Bakistanna waxay ku sugnaayeen xeryahooda iyo weliba hawada waddanka Bakistan oo ilaalinayeen. Diyaaradaheennana waxay burburiyeen diyaaradihii cadowga. Dagaalkii caadiga ah ee xalay dhacay wuxuu muujinayaa in Bakistan ay guulaystay, ayuu yidhi Shahbaaz Shariif. Shariif waxaa sidoo kale uu sheegay in mowqifka Bakistan ee Kashmiir uu yahay mid ku dhigan sharciga caalamiga ah ee Jaamuya Kashmiir. Wuxuu yidhi waa dhul lagu mursan yahay, wuxuuna ahaan doonaa, buu yidhi, sidaas ilaa afti dadweyne laga qaado. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan jirin hal dhinac oo go'aan ka gaari kara arrinkaasi, ha noqoto Hindiya ama cid kale, isagoo meesha ka saaray in Hindiya aysan jawaab la'aan noqon doonin weerarka ay soo qaaday. Isla war arrimaha la xiriira, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka teleefonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Sharif si ugu muujiyo taageeradiisa kadib weerarka Hindiya ay soo qaaday. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Turkiga oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga, waxaa la sheegayaa Erdogan intii wicitaanka teleefonka lagu jiray in uu u sheegay Shariif in Turkigu uu taageersan yahay mabda'a xasiloonida iyo isxakamaynta, wuxuuna u muujiyey taageerada Turkiga xilligan adag ee Bakistan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in mar walba laga fogaado wax walba wax u dhimi kara. Waxaana sidoo kale Erdogan uu sheegay inuu taageersan yahay hadalka ka soo yaray Bakistan ee la xiriira in loo baahan yahay baaritaan lagu sameeyo weerarkii ka dhacay gobolka Kashmiir qaybta ay maamusho Hindiya. Erdogan waxaa kale oo uu sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu sameeyo inta karaankiisa ah si xiisadan hoos loogu dhigo, isla markaasna loo maro dadaal dhanka diblomaasiyadda ah. Waa tahay, intaasna aynu ku dhaafno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bakistan iyo Hindiya. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Xuutiga oo war adag soo saaray iyo qodobo kale. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, xagga Gaza intaynu u gudbin, dhinaca Daanta Galbeed caawa waxaa ka dhacay fiidkii laba howlgal oo kala duwan. Israa'iiliin baa la beegsaday. Howlgalkaasi mid ka mid ah, nin Falastiini intuu gaari qaatay ayuu askar Israa'iiliin oo ku sugnaa bar control gaarigii dardarsiiyey. Ugu yaraan hal askari ayaa la sheegaya inuu dhaawacmay. Dhinaca kale, koox Falastiiniin ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay weerar ku qaadeen Israa'iiliyiin ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Rayhaan. Deegaankan wuxuu ku yaallaa waqooyiga Daanta Galbeed, waxaana la sheegayaa in afar Israa'iiliin ah lagu dhaawacay halkaasi oo toogasho ay ka dhacday. Telefishinka Kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay haatan goobtii ku sugan yihiin iyagoo baaraya Falastiiniinta ka dambeysay weerarkaasi. Waxaa jira warar sheegaya in goor dambe israsaaseyn dhacday lagu dilay qof Falastiini ah oo la aaminsan yahay inuu weerarkan ka dambeeyey, laakiin ilaa iyo hadda si rasmi arrintaasi looma xaqiijin. Telefishinka Israa'iiliga waxaa intaasi ku daray in weerarkan la fuliyey iyadoo rasaas laga soo riday gaari marayay meel u dhow goob ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliin ah oo bar control ah oo gaari Israa'iiliin ah uu taagnaa.
Dhanka Gaza aynu u weecanno. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymo aad u xooggan. Weliba duqeyntan waxaa laleeyahay waxay ku soo aadaysaa iyadoo howlgallo ka dhacay Rafax iyo Khan Yunis ciidanka Israa'iil si xun loogu xanuujiyey. Duqeyn ba'an baa socota. Waxaa ka mid ah suuq dadku ka adeeganayaan in galabta la duqeeyey. Weliba waxaa ugu darnaa goob maqaaxi ah ayaa waxaa ka dhacday dhimasho aad u xanuun badan. Ugu yaraan 51 qof ayaa tan iyo maanta ku dhintay duqeymahaasi, sida goor dhaweyto telefishinka Aljazeera oo ka soo xigtay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza. Dhacdooyinka laakiin naxariis darrada ay ka muuqato oo naxadinta le waxaa ka mid ah weriye Falastiiniya oo la dilay. Weriyahan wuxuu noqonayaa weriyihii 213aad ee lagu dilay Marinka Gaza. 213 dadka ka shaqeeya saxaafadda ayaa lagu dilay Marinka Gaza. Kaamiristayaasha ama filim qaadayaasha, weriyaasha iyo shaqaalaha kale ee warbaahinta ayaa iskugu jiraan. Laakiin weriyahan arrinta gaarka ku ah waxa weeye, saakay ayaa ilmo u dhasheen, gabar baa u dhalata saaka, caawana wuu dhinta. Haddaba aynu eegno warbixintaasi ku saabsan weriyahaasi. Weriyahan waxaa lagu magacaabaa Yaxya Sabiix. Ma uusan ogeyn baa layidhi saakay markuu dhabta ku hayay gabadhiisa yar in ay noqon doonto macsalaamadii ugu dambeysay. Weriyahan wuxuu ka mid yahay weriyaasha aadka u diiwaangelinayay dhibaatooyinka dadka Falastiiniyiinta ka soo gaaraya weerarada Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in lagu beegsaday Marinka Gaza. Sawirada halkan idinkaga muuqda ee saddexda ah aan idiin sharaxno. Kan bidix ee jaakadda saxaafadda uu gashan yahay waa weriye Yaxye oo gaar u taagan. Laakiin labadan sawira kale ayaa waxay yihiin labada sawir ee dareenka naxdinta leh xambaarsan. Bartiisa Facebook qaybta statuska ayuu soo geliyey isagoo gabadha yartaa kor u haya, marna waa keligeed. Hadallada marka halkaan ku qoran ayaa waxay yihiin kuwa cajiib ah oo dareen leh. Wuxuu yidhi, raalli ahaado, barta uu soo dhigo waa Instagramka. Wuxuu yidhi: "Adduunkeenna wuxuu iftiimiyey amiirad yar, mahad alle baa leh, kaasoo nagu sharfay imaatinka gabadheenna qaaligaa. Ilaahay ha ka dhigo ilmo suuban, indhaha yagana ha ku qaboojiyo." Yacni fariintaas waxay ahayd fariintii ugu dambeysay ee weriya Yaxya uu qoray. Waaya, dhinaca kale waxaa soo yeeraysa baaqyada caalamiga ah ee ku aadan ficilada Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ireland Simon Harris ayaa si adag u cambaareeyey duqaynta Israa'iil ay ku qaaday iskuul ku yaalla Marinka Gaza oo ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah, taasi oo sababtay dhimashada tobnaan Falastiiniin oo ay ku jiraan carruur. Wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka lana furo gargaarka bini'aadantinimada ee Marinka Gaza. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Bortuqiiska ayaa mar kale waxay ku celisay baaqeeda ku aadan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka lana sii daayo lahaystayaasha iyo in gargaarka loo ogolaado dadka ku dhaqan Marinka Gaza. Bortuqiisku waxay ka muujiyeen walaac weyn qorshaha Israa'iil ay ku ballaarinayso howlgalka dhanka militariga. Wadamada kale ee Yurub arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah waddanka Belgium. Wasiirka arrimaha dibadda Maxime Prevot ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay u baahan tahay mowqif midaysan oo xooggan oo ku aadan waxa ka socda Marinka Gaza inay qaadato. Maxime waxa intaas uu ku daray in diidmada Israa'iil ee gargaarka cuntada iyo korontada Marinka Gaza aan la aqbali karin, isagoo carabka ku adkeeyey in waxa ka dhacaya Gaza ay ceeb ku yihiin dunida oo idil oo ay tahay waxaan la aqbali karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhaweyto waxa uu sheegay in 24-ka saace soo socda war weyn oo ku aadan Marinka Gaza uu soo bixi doono. Ma aanu sheegin waxa uu yahay warkaasi. Waayahay, wararka Gaza intaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa Xuutiga oo war weyn soo saaray. Barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay militariga Israa'iil ku andacooday inay ka hortageen gantaal iyo diyaarad daroon ah oo laga soo riday dhanka Yaman. Haddaba goor dhaweyto telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu sii daayey codka barnaamij uu waraysi, raalli ahaada, waa bayaan uu soo saaray General Yaxya Sariic oo ah afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Wuxuu ku dhawaaqay howlgallo militari oo cusub inay fuliyeen. Wuxuu kaloo sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada cirka ay ku hayaan Israa'iil iyo kuwa badda. Wuxuu yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirka ayaa waxay fuliyeen laba howlgal oo militari oo ka dhacay garoonka Ramon, waa garoon ciidamada cirka ay iska leeyihiin Israa'iil.
Wuxuu kaloo sheegay in weerar kale uu ka dhacay Yafa, waa Talaabiib. Yaxya Sariic wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay beegsadeen markabka dagaalka ee Maraykanka ee USS Harry Truman, wuxuuna sheegay inay u isticmaaleen weerarkaasi gantaalaha nooca balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale wuxuu xusay in ay sii wadi doonaan xanimaadda dhanka duulimaadka iyo maraakiibta ee Israa'iil saaran. Waxaa kaloo uu ka hadlay in garoonka Ben Gurion ee Israa'iil ugu weyn uu yahay garoon la beegsan doono mar walba. Yaxya Sariic wuxuu faahfaahiyey weerarka ay ku qaadeen markabka Maraykanka. Wuxuu yidhi weerarkaasi wuxuu dhacay ka hor intii aanu Maraykanka, oo uu ku tilmaamay cadow, uusan ku dhawaaqin inuu joojiyey gardarradiisa ka dhanka ah dalka Yemen. Macnaha wuxuu ula jeedaa weerarkaasi aan ku qaadnay markabka waa intii heshiiska xabajoojinta aan la gaarin, laakiin weeraradan Israa'iil waa weeraro cusub. Waayahay, Maraykanku shalay maxay qirteen? Diyaarad inay ku soo dhacday Badda Cas, kadib markii sida Maraykanku ay sheegeen ayadoo kusoo deganaysa markabka weyn ay ka baxday waddada diyaaraduhu ku cararaan ama kusoo degaan ama ay ka kacaan ee ku taal markabka dushiisa ama oogada sare. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan baadarigii geeriyooday ee Katoliga ee dhowaan geeriyooday bishii Abriil ayaa waxaa laleeyahay hadiyad dhaxal ah ayuu wuxuu uga tegay dadka Falastiiniinta, gaar ahaan dadka reer Gaza, gaar ahaan carruurta. Haddaba maxay tahay? Waxaa laleeyahay, sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka ee ANSA ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga, Pope Francisco ayaa waxaa la sheegayaa in intii uusan geeriyoon uu ka dardaarmay gaarigiisa uu ku socon jiray in loo hibeeyo carruurta xanuunsan ee Marinka Gaza. Wuxuu leeyahay carruurta waa in lagu qaadaa gaarigaasi oo la geeyaa Marinka Gaza si loogu adeego carruurta Falastiiniyiinta. Pope-ka oo geeriyooday bishii Abriil ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in lagu wareejiyo gaariga hay'ad khayri ah ama arrimaha samafalka ka shaqaysa, isla markaasna gaarigaasi ay u qaaddo, sida uu yiri, dadka Falastiiniyiinta oo ah, buu yiri, dad qiimo leh. Waxaa xusid mudan in Pope-ka uu aad u taageeri jiray dadka Falastiiniyiinta. Intii aanu gooriyon 21-kii bishii Abriil, waxaa la sheegay dhowr mar in uu sidaan oo kale uga hadlay arrimaha Marinka Gaza, oo uu sheegay in loo baahan yahay in waxa Gaza ka dhacaya si degdeg ah lagu joojiyo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in taasi ay keentay Israa'iil inay aad uga carootay hadalladiisa, oo xitaa aysan wafdi u dirin Israa'iil ka qaybgalka aaskiisii Vaticanka lagu qabtay dhowaan. Waaye haddaba gaarigii waad arkaysaan, waa la diyaarinaya gaarigii, waa la nadiifinayaa, waa la dhaqayaa, kadibna waxa lagu wareejinaya hay'addaa samafalka. Hay'addaa samafalka kadibna gaarigan waxay geynaysaa Marinka Gaza si loogu adeego carruurta xanuunsan. Waana sababta Israa'iil ay u leedahay Pope-ka wuxuu ahaa nin nacab dadka Yuhuudda ah, waana sababta Israa'iil ay sheegtay inaysan uga qaybgelayn aaskiisii. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.